Isagoo ay u muuqato oo arkaya ayaa lagu hor watay. Ha, ayaa cunugiisa lagu hor watay. Maxkamaddu ma taageersanayn in Maxamed Buskud wax laga duubo oo madaxiisa la soo qaawiyo, laakiin maxkamaddu waa taageersan tahay inay gabadhu guulaysato oo cunugeeda hooyada la siiyo. Sababtana idiin sheegaya, waxaa arkay isagoo dhahaya Maxamed Buskud anaabuu oggolaa inay qaato, waxaas ma ogolayn. Maxamed Buskud wuu soo hadlay, wuxuuna dhahay dib dambe uma arkaysid cunuga wiilkaaga. Anigu waa xanaaqa, been ma sheegayo, anigu waa xanaaqa, laannu aniga ma dhihi karo gabadha aan qabo ama aan kala tagnay wax kasta igu samaysay cunugaaga dib uma arkaysid hooyo. Waa Soomaalida meesha joogta, okay, Soomaalida meeshaan joogta, qurbaha joogto, qaarkood waa jaahiliin. That language kuma hadli kartid. Cunugaaga dib dambe uma arkaysid, dib dambe isma arki doontiin, dib dambe saan ma yeeli doonto. What kind of dib dambe isma arki doontid? Maxaa ka wadaa dib dambe isma arkaysid? Ma cunugaa hooyada dhasha leh dib dambe ma arkaysid? Waa Yurubiyan gabadhan, saaxib, ani waa taageer, laakiin aniga inay ku duubduubto iyo inay waxyaabahaas disgusting oo aqaanaa in naag ay ninkeedii kala tageen iyo ninkeedii xalaasha ah ay duubduubto ilmaha u dhashay cunugeeda aabbahood iyo waxaas aan disgusting oo aqaanaa. Laakiin the way she's doing today, I support. Ha, waa taageeray, I agree and I sign. Ha, marka waxaan rabaa inaan tusiyo Yusuf. Yusuf.
Intaasoo gaari waxaa loo soo kaxaystay waa kaa ujeeda Maahir waa la kaxay ujeeda Maahir booliiska hadda kaxaystay. Saddexdaas gaari waxaa soo watay waa Maniira. Marka Isniinta waxaa la isu imaanaysiin waa ka waa ujeediin Maahir waxaa kaxaysatay booliiska. Isniinta isu imaanaysiin Allah waa ka. Inaa buu ogolaay marka hore mugta inay xilligeeda wadan karto, xilligeeda imaan karto. Isu imaanaysiin.
Sugaan siiyo. Sugaan siiyo.
Maaragtaa waa kaasa, maaragtaa booliiskii maxaa buskud wey. Gabadhii Muniira Sweden tagtay, process ay gashay, process ay gartay, ilmihii waa laga qaatay, wiilkeeda way qaadatay, khalaas, waa la siiyey, gaarigeeda ku riixatay. Asaga muxuu dhahay Maxaa Buskud? Mar daba ma arki karto wiilkeeda, nefa lagama yaabo inay aragto. Qalad waaye. Aniga iyo Hana Abukar waa ka xanaaqna arrintaas. Qalad waaye. Waa aswacna, waxaan dhahay, "Hana, what's going on?" Si uu dhihi karaa hooyo arki maysa? Maxaa Buskud arrintaa raaligelin ka bixi, bulshada raaligelin ka bixi, sababtoo ah hooyooyinka oo dhan waxay dareemayaan arrintaas, qalad dareemayaan. Maxaa Buskudow, gabadha waa isqaban kartaan, qalad bay kugu samaysay, annaga dhamaa cambaaraynayna intimahaaga iyo burkadaada lasoo bandhigo, laakiin brother, qalad waaye. Haddana inaad dhahdo weliga dambe arki mayso, adiga kaliga maa dhashay, gabadha way kula dhashay ilma hay. Marka waxaa la rabaa fahma dhallinyaroy, fahma dhallinyaroy, dhegaysta, waxbaa idin fahamsiinayaa. Tusaale ahaan, aniga hadda waxaan isticmaalaa TikTokan isticmaalaa. Qish baan idin siinayaa. Waxaan idinku sameeyey qalad ama abuse ama threat ayaa idinku sameeyey, hanjabaad ama wax aad u aragtaan inaan adinka xaq u lahayn ayaa idinku sameeyey oo qalada. Markaan idinku sameeyo, magaalada aan deganaha booliiska xaqa u leedihin intaa wacataan inaad report garaysaan. Waxaa kaloo xaq u leedihiin inaad lawyerkiina la heshiin oo lawyerkayga la soo hadlo ama lawyer kale inta oo holna u qabsado. Australia joog, Maraykan joog, haddii aan qalad kaa galo, you have to ama threat kugu sameeya inaa iga dacwo kartaa. Waa sharci. In la isdilo waxaa ka fiican in la kala dacwoodo. Marka tusaale ahaan, qalad baa lagugu samaynayaa, si open oo frankly aan kuu sheegaya, qalad baa lagu samaynayaa. Haddii qalad ama threat ama ilmaha oo kaleeto lagu abuuso ama qof uu kuu hanjabo ama aad ka shakaysantaha qofkaasi xitaa inuu ka shaqaynaya dhibkaaga, teleefonkiisa aa heli karto, magaalada uu degan yahay booliiska qaabilsan ayaa loo gudbiya. Waxa lahaa qofkaas securitygayga ayuu halis ku yahay ama wuxuu ka shaqaynaya dhibaatadayda ama suspicious aa lagu report gareeyaa. Dabeeto booliisku waxay la soconayaan qofkan dhaqdhaqaaqiisa, waxa uu qoro, wuxuu qoro, waxa uu waco. That's why waxaa jira booliiska xaafadaha, booliiska la yidhaahdo oo arrimahaas qaabilsan. So qofkan waa la track garaynayaa, 1 sano, 2 sano aa la hubinayaa qofka cidda ula xiriirayo. Waxaaba laga yaabaa markaad dhiibto nambarkiisa, qofkan dabagalka lagu samaynayo inuu ka soo dhex baxo arrimo kale, kiisas kale waaweyn. So ayaan lagu hanjabin. Ha si Soomaaliya ma aha meeshaan amniga waa sugan yahay. Waayahay, waxaa kaloo idiin hartay, qaarkiin baa mataqaana waxaa dhacda. Qaarkiin baa waxaa dhacda, Soomaalida waa iska sheekaysaa, annaga waa iska hadalnaa, dadka iska caacaynaa, laakiin daadwey uma shaqayso caacayda. Haddaa qof been ka sheegto amaad abuse-to qofkaasi, Soomaalida iyagaa neceb lawyerada iyo booliiskii. Hadduu ku report gareeyo, booliiskaa report gareeyo, uu lawyer u tago, anytime baa wax kasta la kulmi kartaa. Baq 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 baq, haa, cunugaagaan heestaa, dib dambe baa arkaysid, waxaas waa duubane, maxkamaddaa la aaday. Simple. Wax boliiska ay kaa dhibaayo inaad arrintaada ogaato, haddaa aada dembiilo taha oo drug dealer taha ama aad ka shaqaynayso balaayo oo dee waa kaa, waa madaxweyne Qoorqoor.
Soomaalinima haye.
Maasha Allah, maasha maanta ma wada qorqoraysannahay.
Maanta adna waa soo saartee. War haddamaya kuwa xuna Facebookaan la yaabay.
Haye.
Qaar ha la caayo ay ka sheekayhayaan, ha la dacaayadeeyo, raga rag ilma adeersa lacag ku bixinaya caydis.
Waa qaldan yahay kaas, waa waxaas waa kasoo horjeednaa, waa qaldan yahay.
Ar naga tagdhe. Maantaasoo dhan annagu ma nin Habar Gidir oo waxaan cayhaynaa kanaaba hadda madaxweyne nooga ah meel soo ma.
Maasha Allah, kanaa hadda haysanaa waxa weeyaan aa soo wada saartaan.
Waqtigiisa doorashadiisa aan sugno, maxaa loo caayaya?
Ha la soo wada saarta, Daahir owdhe, ha la soo wada saarto.
Haa, soo wada saarta, iska dhaaf, waa la cayna. Annaga haddaan cayhayno, ma nin Abgaala noo sheegaya inaan cayhayno Qorqor?
Maya.
Nin Mursadaa baa noo sheegaya?
May.
Nin Majarteen baan dhahay Axmed Cabdikaali Qorqor caaya?
Maya.
Annaga yaa u shaqayhayna haddaan isaga cayno?
Maya, meeshan annagaa u joogna.
Annagaa danteenna u caayi jirna, annaga cidna lacag naguma sii jirin. Markaan rabna annagaa dhalili jirna, garbaash jirna, caayi jirna. Hadda laakiin ma caayayna dee, run baa la sheegaya, ma caayayn.
Qac baa ka yeedhay wallaahi, qac baa ka yeedhay kuwaa. Wallaahi ninkaas wax isku jiijiidaya, wax dhaamaa ma hayna, wax isku jiijiidaya dadkii oo isku keenkeenaya. Iska dulqaadna wuu wadaa wallaahi, waana dulqaad badan yahay.
Ma Galmuduga qof bini aadan hay karta? Waa arag dadkeenne.
Dadkaa dad hayn kara wallaahi ma jiraan.
Israa'iil Maxkamadda caawa yaa saaran? Gudoomiyaha maxkamadda soo galay basug. Horta waxaan rabaa, maadaama aad tahay Soomaalima saaxiibtay, horta gacanta iga qabo.
Waa dhunkanay, waa dhunkanay, waa kaas. Haddaa soo dhajiyaan, haddaa soo saaraan, anaa dhunkanaya.
Maya, waxaan ka rabaa iga qabo, waxbaa ku jira, waxaa ku jira raaligelin kuween caado kibir commentiga hadda ka hor.
Yaa iisug, iisug.
Ugaasadda waxaa ku jira gacantaas raaligelinta ugaasadda adaan kuu dhiibay cimaamadaas qaad.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, kuwiin adag kibir.
Commentiga hadda ka hor, hal sano ka hor meed aan qoray, waa ka raaligeli ugaasadda, qaad.
Maasha Allah, waa qaaday, waa qaaday, waa qaaday, waa qaaday.